Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeerkiisan ugu kuurgelayey dhismaha waddada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo oo si xawliya dhismaheedu uu socdo. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland indhaindheeyey sida habsami u socodka ee shaqada waddadaasi ay u socoto. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abokor Cismaan, maareeyaha hay'adda horumarinta waddooyinka iyo maareeye ku-xigeenka hay'addaas ayaa ka warbixiyey xaaladda dhismaha mashruuca waddada Ceerigaabo iyo guulaha uu ku tallaabsaday.
Waxaa jira mashruucan lacag badan baa lagu lahaa, lacag 1.8 milyan ah ayaa lagu leeyahay. Dadkiina shaqadii waanu ka joojinay. Waxaanu codsanaynaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo miisaaniyadda 2019-ka dadka in loogu daro. Waxa weye waa shaqaalahan waxay shaqaynayeen muddo 4 sannadood ah. Shaqaalahana payrollka kuma jiraan dhammaantood marka laga reebo saddex afar qof. Waxay jecel yihiin inay noqdaan shaqaalo rasmiya. Markaa madaxweyne, waxaan rajaynayaa shaqaalahaasi sidii looga dhigi lahaa, inagoo itaalkeenana og, sanadba 10 amba 20 in lagu daro miisaaniyadda qaranka. 50 kilomitro paved weeye iyo 8 kilomitro vinyl ah. Vinylku macnaheedu waxa weye waxa la saaraya waa layerada daamurka, wixii kaloo shaqa laga qabanayey, basekii iyo subbase-kii iyo vinylkii, intiiba waa loo dhammaystiray. Waxaanu jeclaa mashruucan si inooga soo gabagaboobo laftiisa inaynu insha Allahu miisaaniyadda 2019-kana aad awood badan oo la saarto. Dalkeenna waxaa isku xidhnaa siddeed degmo markii hore. Iminka waxaynu ku guulaysanay inaynu laba degmo oo kale isku xidhno, degmada Ceergaabo iyo degmada Ceelafweyn. Markaynu insha Allahu sanadkana gaadhno Gar Adag iyo Burco, waxaa inoo suurtageli doonaa 13 degmo doorasho inay isku xidhnaadaan. Waxaana inoo dhinaan doona insha Allah hadduu Alla ka dhigo 10 degmo doorasho.
Tabta iyo talada iyo isuduubnidayada iyo barnaamijkayaga waxaanu doonaynaa, waxaanu ka baranay sanadkii hore, inaanu tayadana kor u qaadno, farsamadeedana kor u qaadno, habka aanu u shaqaynayna maamul ahaan iyo farsamo ahaanba wax weyn ka bedelo, oo sanadkan ay noo noqoto base wixii aanu ka baranay aanu isticmaalno oon weji cusub la nimaadno. Waxaanu gacmaha isku qabsanay haddaanu nahay wasiirka iyo maareeyaha iyo ku-xigeenka iyo shaqaalaha iyo madaxda kaleba sidii aanu horumar badan u gaadhsiin lahayn.
Waxaannu dhisnay 58 kilomitir oo 50 kilomitirna aanu daamir saarnay, 8 kilomitirna tan iminka aynu taagannahay oo kale ah oo noo diyaar tahay inaannu oolyadii iyo ku shubno. Waxa weeyaan daamurkii waddada dhismaheeda, dhisaynkii loo dhisay ee dowladdii hore ay u samaysay waxba kamaanaan bedelin. Waxaannu shubnaa oolyo wax la yidhaahdo. Oolyadaa markaannu shubno waxaannu ka sarraysiinaa daamur. Daamurka haddana waxaannu ka sarraysiinaa jay waaweyn. Jaygaa waaweyn waxaanu ka sarraysiinaa daamur kale. Daamurkaa kale waxaanu ka sii sarraysiinaa daamur yaroo jay yaroo kale. Waxaanu haysanaa gaadiid 52 ah. 52-kaa gaadiid waxaa ku jira 19 cagaf baa ku jira. Inta kale waxa weeyaan baabuurta halkaa taalla oo hubkayaga iyo madaafiicdayada ah. Waxaanu haysanaa hal karagshar oo yar oo aan ugu fillayn. Waxaanu haysanaa shaqaale ah 161 qof oo shaqaale ah.
Wasiirka diintii uqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa yidhi:
Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxana wa tacala, mudane madaxweyne, in Ilaahay subxana wa tacaala inoo barakeeyo jidkan. Ilaahay subxana wa tacaala tacabkaa la geliyey ee xukuumadii kala dambeeyey taaduna u dambeysay ay gelisayna Ilaahay inoo xasiliyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxana wa tacaala shaqaalaha idman ee dadaalaya iyo xaasaskooda iyo awlaaddoodaba Ilahay inuu barakeeyo. Tacabka ay gelinayaanna waxaan ugu bishaareynaya inuu yahay tacab ilaa yowm alqiyaamaha ay maarata arki doonaan, waayo waa sadaqa jaariya, jidku waa sadaqa jaariyu ka mid yahay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa howlwadeennada gacanta ku haya dhismaha waddada Ceerigaabo ku bogaadiyey sida ay hawsha u wadaan.
Waxaanu hambalyaynaynaa wasaaradda horumarinta jidadka iyo maareeyaha waddooyinka hawshaa fiican ay qabteen. Waxaanu ka hambalyaynaynaa hawshaa qarannimay guteen iyaga iyo shaqaalahooda, injineeradooda iyo dhammaan ciddii waddada ka qayb gashayba. Waxaa kaloo aynu tixgelinaynaa cabashooyinkii ay soo jeediyeen ay ka mid tahay shaqaalaha iyo dhaqaalayaridu.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa tilmaamay guulaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka faa'iiday hirgelinta mashruuca dhismaha waddada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo.
Horta waynu ku tababarnay waddadan laydhaha Ceerigaawo ee Burco, ha dheeraato, waynu ku caqliyan baynu ugu tababarnay maskaxdeenna inaynu dhisi karno waddooyin. Dadkina waynoo tababartay inaynu wax qabsan karnana waynu aaminay, kharashkeeda inaynu samayn karna waynu aaminay. Sanadba sanad ka dambaysana waaye aragga iyo kalsoonida iyo aqoonta way sii kordhaysaa. Marka Ilahay idinka waxaan ka rajeynayaa inaanu sannadaa soo socno soo socda Halkay 10% ka tahay 20% ilaa 30 gaarsiino. Waxaa lee wixii tamaraheed dowladdu haysana way idina garab gelaysaa. Dadka shaqaalaha ee waaye aragga ana sidii loo shaqaalaysiin lahaa dhaqaalay ku xidhan tahay. Markaynu isla eegno wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda hay-adda shaqaalaha, haddii alla yidhaahdo wixii suurtagal ka qaaday.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waddada Ceerigaabo.